Mahadsantidiin. Waxaan kusoo wareejinayaa shir guddoonka. Mar labaad iyo mar saddexaadna waa idiin mahadcelinayaa. Waxaan rajeynayaa shir sanadeedii hore sidaa uga baranay inaan effective noqono, si wanaagsan shir sanadeedku noogu dhaco, ixtiraamka sharciga iyo qadarinta dadka gogasha noo fidiyana aan ixtiraamno. Waana xusuusa iga tahay, waxaan hadda tuhmaya ma jirto, laakiin waa xusuus bini aadan baan nahay inaan sharciga aan raacno insha Allahu tacaala. Qof kasta oo xubin waana wuxuu leeyahay awood inuu shir sanadeedku wuxuu qabo ka sheego, laakiin nidaam yariisoo gacanta la taagayo, qofka codku uu codsanaya waa la siinaya marka.
Insha Allah taala inaan dedejino kulanka, maadaama dad badan safarka ka yimaadeen oo dadku ay maaragtay ay kulligood meel dheer ka yimaadeen, si u badan yihiin, inkastoo aan ka hadlayna arrin aada muhiim ah oo u baahan lafteeda in si fiican looga baarandego. Marka waad mahadsantihiin walaalayaal. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha jaaliyadda Dooxa Sweden, mudane Sheekh Cismaan Cali Sheekh Cismaan, qodobka warbixinta.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin rag iyo dumar, jaaliyadda xubnaha ka ah Dooxa Sweden u suurto gashay maanta inay kulankan qiimaha leh ka soo qayb galaan, iyagoo waqti soo siiyey, meelo dheerdheer iskaga yimid, dhammaantiin rag iyo dumar aad iyo aad baan kaga mahadcelinayaa. Mahadcelintaas iyo salaantaas kadib, waxaan gudagelaynaa sida horeba loo sheegay, jaaliyaddu waxay u taagan tahay Dooxa Sweden. Walaalayaal, saad ogsoon tihiin, jaaliyadda Dooxa Sweden waxay u taagan tahay jaaliyadda Dooxa Sweden. Walaalayaal, jaaliyadda Dooxa Sweden, walaalayaal, waxay u taagan tahay samafal. Annagu siyaasad shuqul kuma lihin, ururdiimeedna shuqul kuma lihin. Waxaan u taagannahay samafal, samafalkaasoo loogu talagalay dadka Soomaaliyeed ee waddankan ka nimida. Hadday samafalkaas hadday noqonay xagga caafimaadka, xagga waxbarashada, xagga ma garanaysaa biyaha, iyo xagga weliba tahriibayaasha dadka naftooda ku soo biimeeyey Yurub inay tagaan iyo North America, inaan wacyi gelinno si ay mataa nafsadooda u halligin ayay jaaliyadda Dooxa Sweden u taagantah. Sidaa awgeed, iyadoo jaaliyaddu muddo dheer soo dhisneed, sanadkan ugu dambeeyey oo anigu aan jaaliyadda guddoomiyaha ka iyo tiimkay la shaqeynaysa heer dhammaan guddiga fulinta, waxaan ku guulaysanay waxyaalo aada iyo aada u badan. Oo maxaa ka mid a? Waxaan ka mid ah inaan jaaliyaddii ballaarino oo dhaqaalaha, xagga dhaqaalaha wax lagu qabanayo oo ama samafalka ah inaan ballaarino ayaan ku talagalnay. Waa kow, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, inkastoo aan filma aanaan ka duubin oo aanaan sawirro aanaan ka qaadin, haddana waxaan intaa isku daynay dhegayga Soomaaliyeed inaan ka wacyigelinno dad nala shaqeeya annaga gudaha noo jooga oo aan ka samaynay inay ka hadlaan dadka nafsadooda ku biimeynaya tahriibka waxa la yidhaahdo, kuwaasoo rag iyo dumar iskugu jiray. Ilaahayna taa waa nagu guuleeyey, intaan ka qaban karna waan ka qabanna. Jaaliyaddu waxaa kale ku guulaysatay in akoontiga ay kaliya ayay marka hore lahayd, waxay sameeyeen wax la yidhaahdo switchka lacagta u sahlan oo dadka akoontiga meeshay lacagta uga shubi lahaayeen inay lacagtiiba markiiba si sahlan mobilkooda uga tuuri karaan, ayuu akoonkana laisku xiray iyo akoontigii hore ayaa jaaliyaddu intaas samaysay muddadii sanadka ahayd oo jaaliyadda guddoomiyaha ka ahaa. Waxay kaloo samaysay oy ku soo kordhisay dadkii memberka ahay oo jaaliyadda xubnaha ka noqon lahaa oo walaalaha jaaliyadda markii loo bandhigay jaaliyaddu waxay u taagan tahay iyo waxay qabanayso iyo hiigsiga dheer ay leedahay, inay arrintaas iyada ah jaaliyaddu soo kordhiso. Maasha Allah. Taana waxaan dreamkeennu mar kastana uu yahay samafal, sidaan horeba uu sheegay. Annagu urur siyaasadeed shuqul kuma lihin, urur diimeed shuqul kuma lihin. Aan u jeedaa haddaan si kale u dhigo, urur.
Siyaasadeedna annagu shaqal kuma leeyin gudaha iyo dibadda intaba. Sidaa awgeed, weliba jaaliyaddu waxay kale ku guulaysatay doorashooyinka waddankan ka dhaca dadka qaangaarka ee codbixiyaasha inay dooran karaan, xaqna u leeyihiin, codkooda ay dhiiban karaan. Intaasoo arrimood oo aan halkan runtii waxyaalo badan oonan ku soo koobi karin ayaa jaaliyaddu mar kasta ku dadaalaysa. Waxaa kale oo aada iyo aad jaaliyaddu ku guulaysatay, dadka jaaliyadda ka midka ah ee reer Sweden dad xanuunsanaa jira, dad ma garanaysaa waxaa jira siyaabo kale u liita. Inkastoo xeerka annagoo mar walbaba xeerka jaaliyadda u dhigan tixgelinayna, haddana waxaan u samaynay in arrimo badan aan hoos u xalinno oo qofkii ama dhaqaalaha ha noqoto ama qofka xanuunsana ha noqoto inay jaaliyaddu contact la sameeyo, la xiriiraan guddigu weliba gaar ahaan oo isku xil saaray. Taana waxaan uga mahadcelinayaa dhammaan guddiga xubnaha ila shaqaynayay oo arrintaas aad iyo aad iskaga xil saarayay. Waxay kaloo intay sanadka ahayd muddada gacanta aan ku haynay jaaliyadda, sidaad la socotaan oo reer Swedana waxay sameeyeen dad hadday nagu timaado tacsida geerida, habka ugu fudud oo tacsida looga qayb qaadan karo dadkaa dadku ka dhintay iyo sooryadii iyo meesha wax ku dhinteen inay la xiriiraan. Intaasna waxaan runtii aad iyo aad uga mahadcelinayaa guddigii fulinta oo ila shaqaynayey iyo dhammaan walaalaha kale ee fikirka nala qaatay. Sidaa awgeed, wax badan oo halkaan aan ku soo koobi karin ayaan qabannay. Maantana waxaan diyaar u nahay oo idiin soo bandhigaynaa dhammaantiin waxqabadkii aan soo qabannay oo aad u wada joogtaan, nasiibna u yeelateen inaan ka soo qayb gashaan. Dhaqaalaha soo galay wuxuu kordhay 20%. Dhaqaalihii horoon haysanay 20% ayaa kusii korortay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sanadada soo socdana 40% inay gaarto. Midda kale, jaaliyaddu intaa waxaan ku dadaalaynay annagoo markaas mar walbaba xeerinaynaa ajandaha u yaallaya, xeerarka iyo qodobada noo dhigan, inaan wax aan laisla ogeyn aan lagu bixin karayn hadday timaado arrimo khaas ah inaan lagu bixin karayn. Wax la isla og yahay oo jaaliyadoo dhan isla qaata, rag iyo dumar, in lagu bixin karayo dhaqaalahaas. Dhaqaalahaasuna waa dhaqaalaha idinku aad leedihiin. Waxaan u malaynayaa 350,000 ayaa ku jirta hadda akoonka oo kron, lacag already u dhiganta $35,000. Lacaga aan bixinina maysa jirin intaan guddoomiyaha ka ahay, mayna waxna soo galaan mooyaane. Waxaan markasta ku xeerinaynay oo aan isku baysgaraynaynay inaysan waxba naga bixin. Walaalayaal, dad hadday isku yimaadaan waa inay tashtaan. Markay tashtaanna waxaa ka soo dhex baxa hal abuur aad iyo aad u ballaaran. Hal abuur ayaa ka soo dhex baxa iyo feker. Fekerka iyo hal abuurka ka soo baxa markii la manaajigareeyo, waxaa ka soo baxa guddiga hawshaas loo magacaabo inay fuliyaan iyagoo u adeegaya kow xag Alle inay waxaan u qabanayaan, xag Alle, Allah subxaanahu wa tacaala inay u qabanayaan oo ajir ka siiyo, iyo walaalnimada ka dhexaysa dadka jaaliyadda xubnaha ka ah. Sidaa awgeed, labadaa qodob ayaa annagu mar kasta ayuu noo ahaa visionka aan leenahay oon ku soconnay. Tiina insha Allah waa gaarnay. Aad iyo aad baan ku mahad celinayaa dhammaantiin dadkii sida wanaagsan aan wada shaqaynay iyo intiina ka soo qayb gashay mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay gudoomiyaha jaaliyadda Sweden, Doctor Cali Sheekh Ismaan.
Runtii guddiga maaragtay soo qabanqaabiya xafladan quruxda badan ayaan maaragtay u mahadcelinaya. Runtii waxaa ka muuqata inay juhdi badan iyo waqti badan ay geliyeen.
Oo runtii aad u qurux badan oo runtii marka waxa waaye inteena ka soo qayb gashay, waxaan leeyahay waxaan aaminsanahay inaan nasiib wanaagsan aan leenahay oon ka nasiib badanaa kuwa bannaanka jooga. Marka insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa sidoo kalena sanadka xiga inay kasii qurxoonaa doonto haddii Ilaa yidhahdo. Sidoo kale maaragtay walaalaha goobta maaragtay iyagana mas-uulka iyagana maaragtay runtii oo iyaga laftigooda qaraabada ah iyagana maaragtay waan u mahad celinaya maaragtay isheeg. Intaas ka sokow, anigoo ku hadlaya magaca hanti dhowrka, sidaa ogtihiin hanti dhowrku waxa waaye lacagta oo keliya mas-uulka ma aha. Hanti dhowrku wuxuu mas-uul ka yahay qaabka ururka u socdo, guddiga shaqaynaya inay shaqadii loogu talagal qabteen, inay maaragtay isheeg xubnaha madlaamka laftigoodu ay qanacsan yihiin ama inay dood qabaan, inuu ogaado waxyaabahaas dhan uu hanti dhowrku mas-uul ka yahay. Marka runtii walaalaha si fiican oo qurux badan oo maaragtay oo transparent ay ku dheehan tahay ayay maaragtay usoo bandhigeen waxqabadkii sanadka iyo maaragtay wixii lacag hoo baxay. Sida caadigaana maaragtay ii sheeg waqti fiicanna wayna soo wargeliyeen oo waa noo tuseen oo maaragtay xubnahana waa ay la wadaageen maaragtay dhaqaalaha. Markii aan fiirshay, waa sida maaragtay walaal Cabdullaahi uu sheegay, lacagta baxday oo akoonka markii aan fiiriyey wax ka baxday saddex qaybood ayaa ka baxday lacag ah. Waa lacagta baxday, waa sida uu sheegay, qayb ka mida lacagtii oo maaragtay sanad kulan sanadeedkii hore oo 6,000 oo korona. Kulan sanadeedkaas lacagta ku baxday ilaa 15,000 waa ay gaaraysay. Dad aad u badanaa kasoo qayb galay, si fiicanna maaragtay oo qurux badanna kulley dadkii joogay waa ogyihiin, waa maaragtay waa u dhacay. Lacagta kaloo baxday waa lacagta maaragtay ii sheeg oo abaaraha, iyadana meesha wax ku qoran 111,000 oo karoon ayaa ku baxda, u dhiganta sida walaal Cabdullaahi uu sheegay $10,000 waqtigaas, iyo lacagta bangiga oo goostay oo 990 karoona. Sidoo kale walaalaha waxaan weydiinay oo maaragtay lacagahaas qaabkay ku baxeen, in lacagtii marka sida xaqiiqada waxaa la rabaa lacag markii meeshaan ay ka baxdo, lacagta waxaa go'aamiya xubnaha sanadka ayaa la go'aamiya. Lacagaha sidaas oo kale u badan, lacag badan oo sanad noocaas oo kale ma bixi karto oo maaragtay iyadoo aan kulan sanadka laga go'aamin. Marka laakiin arrintaas maaragtay arrin daruuri ahayd oo muhiim ah oo la isla gartay oo maaragtay xubnahana maaragtay la wargeliyay ay ahayd, na baahi jirtayna ahayd. Marka walaalaha way ka soo warceliyeen qaabkii lacagtaas ay ku baxday, Sheekh Ibraahim iyo Cabdullaahi iyo kulli, sidii maaragtay inay ay walaalaha tabaruca lacagtaas ay u direen oo abaaraha dhibaato taagan ay ahayd waqtigaas. Inkastoo 10,000 ay socon tareen haddana, laakiin kaalinteenna macnaha waa ka gudanay macnaha. Innagana maaragtay qof kastoo wax ka baxshay lacagtaasna sadaqay macnaha u tahay oo maaragtay sheeg. Akoonka maanta sidoo kale maaragtay waan fiirinay inay macnaha lacagtii ay safe ay tahay, ilaan hanti dhowrku wuxuu mas-uul ka yahay inay lacagta la sheegayo oo ay guddigu sheegeen inay meesha ku jirto xaqiiq ay tahay. Lacagta ku jirta akoonka waxa waaye 348,839.67 karoon ayaa ku jirta. Marka runtii waxa waaye lacagtii madlaamka aad dhiibateen akoonka waa ku jirtaa, lacagtii baxdayna waa maaragtay sheeg, waa sida laga sheegay. Marka runtii
Raxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cali Sheekh Cismaan, ah guddoomiyaha jaaliyadda Dooxa Sweden ee waddankan Sweden. Maanta waxaa halkaa nooga furmay shir sanadeedkii ku saabsanaay jaaliyadda, jaaliyaddaasoo xil saaran samafal oo aan shaqo ku lahayn urur siyaasadeed iyo urur diimeed labadaba. Sidaa awgeed dhammaan waxaa jaaliyaddu isla qaateen iyadoo xeerarkooda raacaya in shir sanadeed kasta ay kulmaan. Maanta waxaa nasiib wanaag u yeeshay waddanka Sweden, magaalada madaxiisa Stockholm. Runtiina waxaa laga hadlayey waxyaalaha aada u badan, wixii sanadada hore qabsoomay iyo wixii qabsoomi doona insha Allah mustaqbalka dheer. Hiigsiga aan leenahana waxa weeye inaan dadka u baahan biyaha macaan, waxbarashada, caafimaadka ee jaaliyaddaanu matalayso inaan gaarsiino. Sidaas ayuu ku saabsanaa shirkaygu. Waxaa faahfaahin raacinaya oo dhinacayga bidixda fadhiya gabadheeda Leyla Cali Sheekh Cismaan. Hjälporganisation Reinvatten, vad heter det, sjukvård, den som är Doha, också den är, vad heter det, allt möjligt som är hjälporganisation.
Help the people that's in need for clean water, and the profits goes to helping the people more helping.
Yes, thank you. Welcome.
Maasha Allah. Yes.
Guddoomiyaheennii hore Cali Sheekh Cusmaan Geedi Foodey, oo aan aaminsanahay sanadka shaqada uu qabtay in ay ahayd mid sharaf iyo karaamo leh, wakhti badanna uu geliyey sanadkii lasoo dhaafay. Cali Sheekh Cusmaan, waxaan kaaga mahad celinaynaa hawsha aad qabatay, waxaana ku guddoonsiinayaa ubaxan quruxda male badan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan umahadsantahay, waan kaaga mahad celinayaa dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan kaga mahad celinayaa sida wanaagsan oo uga soo qayb gasheen shir sanadeedkan. Xaqiiqdiina bini aadanka waxaa loogu talagalay, sidaad la socotaanba, labada daarood waa daarudunya iyo daarul aakhire. Daarudunya daar xun ma aha, waa annagaa isku imaanayna, waa annagaa shaqaysanayna, waa annagaa ilmo dhalayna, waa annagaa lacagta beerayna, oo daartaasu daar xun ma aha. Daarul aakhirana waa meesha aan usii camal falaynay, oo markii malakumuudku ku xaadiriyo, kulli nafsin daa'iqatulmowt, nafsadii xaadirto, Ilaahay wejigii la hortaagan yahay, waa meeshii sadaqadii aad la baxday iyo wanaaggii aad adduun kusoo samayso aad mataqaanaa alla hortii la hortegi leh. Waxaan walaalayaal isku dardaarmaynaa insha Allah, rag iyo dumarba, in jaaliyaddu waxqabadkii iyo walaalnimadii iyo tabarucaadkii samafalkii aad samayn jirteen halkeedii ka soo socoto, halkeedii kasii wadaan. Guddiga cusub iyo dhammaan jaaliyadda ku nool waddankan Sweden, waxaan idin rajeynayaa khayr iyo barako. Waana la joogaa oday la joogaa. Asalaamu calaykum.